بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. Darsigaani waa darsigii ugu dambeeyey kitaabu tahaara min Buluuqi lmaraam, waana darsigii 16aad. Baabulxayd ayaan ku jirnay. Waxaan sheegnay dhiigaga ka yimaada gabdhaha xubinkooda taranka ah waa saddex dhiig: waa xayd iyo nifaas iyo damul istixaada. Saddexdaa dhiig baa gabdhaha ka yimaada. Xaydku waxaan dhahnay waa dhiig dabiici ah oo si caafimaada ku soo baxa gabadhu markay qaangaarto, waqtiyada uu imaanayana la garanayo. Damu nifaasna waa dhiigga dhalmada, gabadhu markay dhasho dhiigga ka yimaada. Damul istixaadana waxaan dhahnay waa dhabar furanka, gabadhii dhiig aan dabiici ahayn, caafimaadna aan ku imaanaynin, marow imaanaya marow go-ayana aan la kala garanayn oo iska socda, waxaa la yidhaahdaa damul istixaada ayaa la yidhaahdaa. Damul istixaadahaas ayaa waxaan u qaybinay gabadhu markii dhabar furanku uu ku dhaco saddex baan u qaybinay: gabadhu inay noqoto mutamayiza, ama inay noqoto mutaxayira, ama inay noqoto muctaada. Saddexdaa mid bay noqotaa. Mutamayizadu waxaa weeye gabadhaani dhiig horay lahayd oo xayd baa ka socon jiray, markii caado wareerkii uu ku dhacay oo dhabar furan ku dhacay, waxay kala garanaysaa labada dhiig, way kala garan oo waxay ku kala saaraysaa midabkooda, ama waxay ku kala saaraysaa urtooda, ama waxay ku kala saaraysaa xagga adeegka iyo jileeca. Yacni labadii dhiig bay kala garanaysaa. Gabadha noocaasa ee dhiiggii kala sooci kartaayey calaamadaha unbay ku socon, oo dhiiggii xaydkay u taqaanay markuu yimaadana salaadii way joojin, soomkiina ma soomayso. Dhiiggii dhabar furanka markuu ka yimaadana waxa weeye isagoo socda ayay tukan oy soomay. Halkaasaan soo qaadanay xadiidka. Waxaan ka bilaabaynaa darsiga 118. Xadiidka 118 waa can Xamnata binti Jaxsh, wuxuu ku saabsan yahay gabadha mutaxayirada ah. Mutaxayirada waxaan dhahan waxaa laga wadaa gabadhaani caado hore oo ay lahayd ma jiro. Waa marka labaade dhiiggiina ma kala saari karto, caado hore ay ku socon jirtayna ma laha, dhiiggiina waxaa weeye ma kala sooci karto. Waxaa la yidhaha mutaxayira, waa mid wareersan. Gabadhaasoo kale waxaan dhahnay xaydkeeda iyo caadadeeda waxaa laga dhigayaa gabdhaha iyada la daadaa ay qaraabada yihiin, sida ay u badan yihiin ayaa xukunkooda la siinaya. Xadiidku sidaasuu ku saabsanya. Wa can Xamnata binti Jaxsh waxaa laga wariyey, waa ukhtu ummi lmu'miniin Zaynab, Zaynab binti Jaxshi bay la dhalatay. Qaalad waxay tiri: kuntu waxaan ahaa ustaxaadu, gabar dhabar furan lagu ridaan ahaa, xaydatan xayd kaiiratan oo fara badan, shadiidatan oo daran, dhiig aada u fara badan oo daran baa iga socon jira, dhabar furan baa ku dhaca. Fa ataytu nabiya sala allahu calayhi wasalam, nabigaan u imid, astaftiihi, anigoo jawaab ka dalbaya, anigoo fatwo ka dalbaya ayaa nabiga u imid. Fa qaala, markaasaa nabigu wuxuu yidhi: innamaa hiya, iyadu istixaadadu iyo dhiiggan kaa socdaaye, rakdatun, waa haraanti oo min ashaydaani, shaydaan xaggii ka ahaatay. Waa haraanti uu shaydaan kugu dhuftay wey, ayb si uu markaa kuu wareeriyo cibaadadii kaaga qaso. Ee fataxayadii, isxaydsii, 6 ayaamin, 6 maalmood, aw 7 ayaamin, ama 7 maalmood. Marka midkay rabta ma dooranaysee, gabdhaha marka iyada la midkaa ay qaraabada yihiin baa la weydiin xaydkiinu imise wey. Marka gabdhuhu waxay u badan yihiin ama waa 6 ama waa 7. Kii marka ay u bataan ayaa iyadana xukunkaasaa la siinaya, 6 ama 7 waxay noqoto.
Uma kadib markii 6dii maalmood ama 7dii maalmood ay dhammaato, iqtasilii, qubayso. Fa ida stanqa'ti, markaa daahir noqotid, fasallii, tuko, 24, 24, aw 23, ama 23. Caadadeedu hadday noqoto 6 maalmood, bishii meeqaa ka soo hartay? Ya 24, soo maaha? Haddii caadadeedu 7 maalmood noqotona, bishii waxaa haraysa 23. Saasuu la jeedaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. 7 maalmood ama 6 maalmoodna caado isxaydsii oo ha tukan hana soomin. 24-ka maalmood ee soo haray ama 23-kana isagoo dhiiggii socdaad tukan, adigoo waxaa weeye dhiiggu kaa socdaad soomi, sidaa. Wasuumii, soon oo wasallii, tuko. Fa ina dalika arrinkaas, fa ina dalika yujzi'uki, ama fa ina dalika arrinkaa yujzi'uki, wuu kaa gudaya, arrinkaasaa kaa gudaya salaadii iyo soonkii, qaabka inaad samayso. Wakadalik, sidaas oo kale, fafcalii, samay, kamaa taxiidu nnisaa'u, dumarku siday u xaydaan. Fa in qawiiti, marka haddaad awoodo, calaa an tu'akhirii, inaad dib dhigto, adduhra, duhurkii, oo wa tucajilii, aad soo dedejiso, alcasra, casirkii, uma kadibna takhtasilii, aada qubaysato, xiina tadhuriina, markaad daahirsanayso, oo wa tusalliina, aad tukato, adduhra, duhurkii, iyo walcasra, casirkii, jamiican, iyagoo idil. Uma kadibna tu'akhiriina, aad dib dhigto, almaqriba, maqribkii, oo wa tucajiliina, aada soo dedejiso, alcishaaa, cishihii. Uma kadibna taqsiliina, aada qubaysato, oo wa tajmaciina, markaa aada jamciso, bayna asalaatayni, labada salaadood. Fafcalii, samay buu ku yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam. Wataqtasiliina, waad qubaysan, maca asubxi, subxii la jirankiisa, wa tusalliina, waadna tukanaysaa. Qaala nabigu wuxuu yidhi: wahuwa kan arrinkan ayaa acjabu lamrayni, labada arrin midka loogu jecel yahay ah, ilaya, aniga xaggayga. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay, ila anasaa'iyu mooye. Wasaxaxahu Tirmidiyu baa saxiixiyey, waxasanahu, xadiidka waxaa kaloo taxsiiniyey Albukhaariyu, alimaamu Albukhaari. Ayib, marka xadiidka wuxuu ku saabsan yahay gabadha la yidhaahdo mutaxayirada oo aan kala garanaynin dhiiggii midabkiisii, aan kala garanaynin urtiisii, caado hore ay ku socotayna aan aynan jirin ama aynan garanayn. Gabadhaasi marka waxaan dhahnay xukunka gabdhaha iyada la midka ah oy qaraabada yihiin oo waxaa weeyaan, Allahu mustacaan, isku da-da yihiin, kuwaasaa xukunkooda la siinaya. Qaybtan dambe marka gabadha qaabka ay u qubaysanayso, xadiidkaani qaab buu sheegay, qaabkaasoo ah duhurkii inay dib dhigto, duhurkii inay dib dhigto, casirkiina waxaa duhurkii inay soo dib dhigto, casirkiina ay soo hormariso. Bimacnaa duhurkii wax yar ka dhiman yahay ayay qubaysanaysaa, way tukan. Markay sidaa u tukataba waxaa soo gelaya salaadii casir baa soo geli, iyadiina salaadiina way tukan. Qaabkaa way samayn kartaa. Maqribkii iyo cishihiina sidaasoo kale ay samayn. Maqribkii bay dibdhigi, markuu wax yar ka dhiman yahay oo cishihii dhow yahay ayay qubaysan, maqribkii bay tukan, cishihiina markii way raacin, laanna waqtigiisii baaba soo geli. Fajarkiina gooni bay ugu qubaysanaysaa. Sidaa way samayn kartaa gabadhu, sooma gar. Waxaa kaloo u bannaan oo soo marnay hal qubays keliya inuu waajib ku yahay gabadha dhabarfuranka ku dhacay, soo dhiiggii iska socda. Markii xaydkii xilligiisii ay isxaydinaysay u dhammaado, hal qubays bay qubaysan. Dhiiggii iska socdo markii salaada la gaaro waxba qubaysan mayse, isqushay geli oo isnadiifin, meeshii dhiiggu ka socday bay wixii ay ku xiri karto ku xiri. Waagoo rasuul baa la isticmaali jiray, laakiin hadda qalabyo badan baa soo baxay. Kadibna way weyse qaadan, way tukan, qubayskana markaa lagama rabo, kana way samayn kartaa. Ayib, nabigu marka wuxuu yidhi: wa huwa acjabu lamrayni ilaya, labada arrimood midka loogu jecel yahay weeye kan, qaabka inay hadda samayso oo labadii salaadoodba ay ku jamciso hal qubays ah, salaada fajarkana markaa ay qubays gooni u qubaysato. Sidaasaan jeclahay buu nabiga calayhi salaatu wasalaam, laakiin hal qubays baa ku filan baa dhahay. Labada arrin labadee wey? Xadiidkaan ma caddayn, laakiin riwaayo kalaa caddaynaysa. Ayib, oo waa maxay?
Salaad walba inay u qubaysato iyo in labadii salaadoodba hal qubaysa ay u qubaysataay, labadaasi nebigu wuxuu yidhi waxaan jeclahay oo cajab badan xaggayga labadii salaadoodba hal qubaysa inay ku jamciso. Waxaa kaloo bannaan baan dhahnay hal marba inay qubaysataba, oo marka uu ka go'o xaydkii ama xisaabtiisu ay dhammaato toddobadii ama lixdii, hal qubaysa inay la imaato, kadibna inta ka dambaysa ay weyse qaadato. Gabadhaasina waa mutaxayiradii. Xadiidka 119 wuxuu ku saabsan yahay gabadhii muctaadada ahayd. Muctaadada waxaan dhahnay waa gabadha caado hore u lahayd, iyadoo caadadeedu timaado waktina leh. Tusaale, bisha kowdeedii caadada heli jirtay, toddobada bishana waa gu'i jirtay. Ayadoo waktigeedu sidaa isugu aadan yahay ayaa waxaa ku dhacay dhabar furan. Gabadhaa marka waxay leedahay caado soo socotay iyo waktigeedu way garan. Taa waxaa la yidhahdaa muctaada la dhahaa. Gabadhaas oo kale marka caadadeedii horay ku socon, oo caadadu hadday u imaan jirtay kowda bisha ilaa toddobada, intaa markii la gaaray salaadiina way ka istaagi, soonkiina way ka istaagi. Intii markay u dhammaatana dhiiggii uu iska socday intay qubaysato ayay tukanaysaa oo soomaysa. Muctaada la yihahda. Xadiidkaana nagu tusay. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha ana Umma Xabiibata binta Jaxsh shakat, way uga cabatay, shakat way cabatay, ilaa rasuulillaahi, rasuulki Ilaahay xaggiisa waxay uga cabatay, addama, dhiig bay uga cabatay, dhabar furan uu ku dhacay, dhiig iska socda. Faqaala, markaasaa nebigu wuxuu ku yidhi: umkuthii, joog oo nagaw, qadra maa kaanat, intii ay ahayd, taxbisuki, miday ku xabisto, xaydatuki, xaydadaada iyo caadadaadu. Caadadaadu intii ay ku xabisi jirtay oo salaada kuu diidi jirtay, soo ma taqaanid? Haa, intii in lamid ah oo waqtigii markii la gaaro salaada ka istaag, uma kadibna iqtasilii, qubayso. Marka gabadhaas maxay ku socotay? Qadra maa kaanat taxbisuki xaydatuka, xaydadaada iyo caadadaadu waktigii ay ku xabisi jirto, salaada kaa celin jirtay markii la gaaro, adna salaada ka istaag, waktigii markuu dhammaadana qubayso oo salaadaada wado. Waa gabadhii caado lahayd, caado joogta ah oo taqaano waqtigeeda. Fa kaanat, waxay ahayd Umu Xabiiba, taqtasilu, mid qubaysata, likulli salaatin, salaad walbay qubaysan jirtay. Rawaahu Muslim, Muslim baa wariyey. Laakiin salaad walba in loo qubaysta waxaan dhahna waajib maaha, way samayn kartaa gabadhu. Weliba Umu Xabiiba nebigu ma amrin, iyadaa samaysay, ra'yigeeday ku samaysay. Gabadhu salaad walbana waa u qubaysan kartaa. Gabadha dhabar furan ku dhacay labadii salaadoodna hal qubaysa way ku kulmin kartaa. Waxaa kaloo u bannaan inay marka xaydkeedu uu dhammaado oo waktigii ay, muxuu ahay, tusaale kowdii ilaa toddobada, toddobada markay dhammaato inay hal qubaysa qubaysato, kadibna horteeda ay u socoto, salaad walba ay weyse qaadato. Saddexdaa waa u bannaantay. Wa fii riwaayati lilbukhaariyi waxaa ku sugan, horaan usoo marnay, watawada'i buu nabigu ku yidhi, weyse qaado, likulli salaatin, salaad walba u weyse qaado. Wa hiya tani liabi Daawuuda, Abi Daawuud bay u sugnaatay, iyo wagayrihi min wajhin aakhara baynu uga sugnaatay. Marka salaad walba gabadhu way u weyse qaadan. Masaladaasna waxaan kusoo marnay nawaaqid ulwuduu. Gabadha dhabar furanka qabtahay salaad walba markii la gaaro waa inay weyse qaadato, waa qasab, laanna weyse uma dhowrnaan kartaba. Weliba weysada ay salaadaa waajibkaa ku tukatay salaad kale kuma tukan karto oo waajib ah, sunna unbay ku tukan kartaa mooye. Oo tusaale, duhurkii markii la gaaro xilligiisii ayay musqusha geli, wayse nadiifin, way weyse qaadan, dhiiggiiyo iska socda ayay tukan. Laanna maxaa la samay? Fattaqu llaha ma stadactum, laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha. Laakiin salaad salaad kuma dhooran karto, weyse weyse kuma dhooran karto. Salaad waxaa weeye laba salaadood hal weyse kuma tukan karto. Watawada'i likulli salaa. Xadiidka 120, wa can Ummi Cadiyata. Xadiidkan wuxuu ku saabsan yahay masale muhim ah. Masaladaas waxaa weeye gabdhuhu inta ay xaydka qabaan waxaa jira waxa la yidhaahdo kudra, calow, waxaad biyo wasaqa aada moodo ya ama calow la yidhaahdo. Waxaa weeye dhiig, waxaa weeye guduud iyo madow isku jira ayay arkaan. Calowgaas laba waqti bay arkaan. Xaydku intuu socdo way arkaan, xaydku markuu go'o oo ay ka qubaystaanna way arkaan.
Xukunkiisu marka muxuu yahay? Xadiidkaana kuu sheegay. Wa can Ummi Cadiyata waxaa laga wariyey, magaceeda waxaa la yihahdaa Nusayba bint Alxaarith radia allahu canha, qaalat, waxay tiri Ummu Cadiya: kunnaa waxaanu ahayn gabdhaha haddaanu nahay, laa nacuddu kuwa aan ku tirin alkudrata calowga iyo wasufrata boorboorka bacda duhri, duhurka kadib, shay-an waxba kumaanan tirin jirin, waxba kamaanan soo qaadi jirin. Rawaahu Lbukhaariy baa wariyey, wa Abu Daawuudna waa wariyey, wallafdu lahu, lafdigana Abu Daawuud baa iska leh. Umu Cadiya waxay leedahay: kunnaa laa nacudu, kunnaa waxaanu ahayn xilligii nebiga. Xadiidku marka waxaa weeye nebigu waa ogaaday calayhi salaatu wasalaam, xitaa hadduusan ogaan Ilaahay baa waxba ka qarsoomayninoo waa loo sheegaya arrinku hadduu qalday. Marka saxaabigu hadduu ku yidhaahdo kunnaa waxaanu ahayn fii cahdi nabiy, sidaa waxay ka dhigan tahay in nebigu ogaaday oo qiray. Ayib, marka waxay leedahay Umu Cadiya: waxaanu ahayn kuwa aan waxba ka soo qaadin alkudrata. Kudrada waxaan dhahnay waa waxaa weeyaan waa guduud iyo madow isku jira. Sufraduna waxaa weeyaan waa isaguna waa guduud, laakiin xagga caddaan xigeenka caddaan ku xiga. Ayib, marka calow iyo waxyaabahaas dhiig saxan ah. Bacda duhri bay tiri, markaan dahaaro qaadano, qubaysano, haddaan wasaqadaa aragnaay waxba kamaana soo qaadi jirin. Bimacnaa xayd ma ahane, salaadeena iyo soonkeena wadan jirnay. Halkaa marka waxaa laga qaadanayaa oo jumhuurulculamaa'ina ay qabaan, gabadhu haddii ay aragto in xaydkii ka go'ay, gabadhu horta inuu xaydku ka go'ay laba calaamadood bay ku ogaan karaan gabdhuhu. Sida ay gabdhuhu u badan yihiin, dhiiggu inuu go'ay oo uu dhammaaday waxaa lagu gartaa alqasatu albaydaa. Gabdhaha waxaa ka yimaada biyo cad baa ka yimaada oo caanahoo kale aad moodo. Calaamadaa hadday arkaan waxay ka dhigan tahay xaydkii waa go'ay, waa dhammaaday. Waxaa kaloo lagu ogaadaa gabadha xaydku inuu ka go'ay muddadeediina inay dhammaysato, meeshiina ay qallasho, oo haddii suuf iyo maro la geliyaa wax dhiiga uusan soo raacin. Labada calaamadoodba waa lagu ogaadaa. Saa daraaddeed baa Umunaa Caaisha gabdhuhu waxay samayn jireen baa la yidhaahdaa, suuf ayay intay muxuu ahay markii xaydka uu isdhahaan xaydkii waa idinka dhammaaday, suuf bay intay isku soo tiraan ayay Umunaa Caaisha usoo dhiibi jireen. Waxay dhihi jireen: calaamadan baan aragnay, xaydkii ma go'ay oo ma dhammaaday mise ma dhammaan? Markaas waxay ku oran jirtay: ha degdegina xataa tarayna alqasata albaydaa, ilaa biyihii caddaa aad ka aragtaan ha degdegina, qubaysaa ku degdegina. Gabdhuhu way sidai u badan yihiin, alqasatu albaydaa bay arkaan. Haddaynan gabadhu arkina dee waktigiibaa dhammaan, meeshiina way qallalaysaa. Gabadhu markay aragto calaamadii in xaydku ka go'ay ah oo biyihii caddaa ah oo ay qubaysato kadib, hadday isku aragto wasaq ka imaanaysa, calow iyo wax noocaas hadday ku aragto, waxba ka soo qaadi maysa, way iska nadiifin, salaadeedana horay u wada. Laakiin intuu xaydku socdo, xaydku intuu socdo oo weli uusan dhammaanin, haddii calow calow iyo wasaq wasaq la arkaayay, xaydku ka tirsay. Markii xaydku go'o oo gabadhu qubaysato oo ay hubiso kadib hadduu yimaadana wax ka soo qaad malaha. Marka calowgaas inta badanna wuxuu ku badan yahay gabdhuhu markay dhalaan. Inta badan gabdhuhu intaynan dhalin kuma badna. Gabadhu markay dhasho ayaa laga yaabaa iyadoo qubaysatay, gabdhuhu kusoo weydiinaya, iyadoo waktigeedii dhammaadoo qubaysatay kadib inay aragto wasaq ka socoto. Hawlaha dumarku markay dhalaan hawlahooda iska badanyay. Marka wasaqda imaanaysa iyo dhiigga madowgu ku jiray waxyaabahaas labaa loo fiirin. Gabadhu intii xaydka ay ku jirta miyuu yimid mise xaydka markuu dhammaaday kadib uu yimid baa la fiirinaya. Xaydku intuu socday hadduu yimid, xaydku ka tirsan yahay, waa xayd. Xaydkii markuu dhammaado gabadhu qubaysatay kadib hadduu yimaadana wax ka soo qaad ma laha, horaa looga socdo. Xadiidku intaasuu ku sheegay: kunnaa laa nacudu alkudrata waasufrata bacda aduhri, markaan tahaaro qaadano qubaysanaayey shay-an waxba kamaana soo qaadi jirin oo xayd ma ahan. Macnuhu waa sida. Xadiidka 112 iyo xadiidka 121 iyo xadiidka 122 wuxuu ku saabsan yahay maa yaxilu ficluhu maca alxaa'id wamaa yaxrum.
Gabadhu intay xaydka qabto ninkeeda maxaa u bannaan, maxaase u banaanay? Maxaa u bannaan, maxaase u banaanay? Ay labada xadiis ku saabsan. Wa can Anasin waxaa laga wariyey radia allahu canhu ana alyahuuda, yahuud, kaanuu waxay ahaayeen idaa xaadat, gabadhu hadday xaydo oo dhiig ku dhaco, idaa xaadat ilmar'atu, haweenaydii hadday xaydo, xayd ku dhaco, waxay ahaayeen lam yu'aakiluuha, kuwa aan waxba la cunin, waxba lama cunaan. Faqaala nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nebiga marka loo sheegay, nebiga markii loo sheegay, nebigu wuxuu yidhi: isnacuu, sameeya, kulla shayin, shay walba, ila nikaaxa, galmo iyo jimaac mooye, inta kale waa idiin banaantahay, sameeya. Rawaahu Muslim. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi: kaana rasuulu llahi sala allahu alayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay wuxuu ahaa ya'murunii, mid aniga i amra inaan googorod iyo hoosgunti soo xirto, fa attaziru, markaasaan googorod soo xiranay, fa yubaashirunii, nebigu waa ila mubaasharoonayey. Umuna Caaisha see leedahay, meesha axkaam baa la sheegaya, ma jirto hal qarinaya, ma jirto, axkaam baa ka dhalan. Ardaybay u sheegay, la soco, cilmi baa laga qaadaya, soo saas maaha, xukun baa ku xiran. Nebigu wuxuu dhihi jiray googorad soo xiro iyo hoosgunti, kadibna fa yubaashirunii. Mubaasharada waxaa la yihahda labada jiro isgaara, mubaashara, istimtaac. Walxaal buu ila mubaasharoon jiray, ana anigu xaa'idun aan ahay gabar xayd qabta, anoo xaydkii qaba ayuu dhihi jiray goorgorad soo xiro, kadibna mubaashara na dhex mari jirtay, xaydna waan qaba, bay tiri umuna Caaisha radi allahu canha. Muttafaqun caleyh. Labada xadiis marka waxay caddeeyeen gabadhu markay xayd qabto maxaa bannaan, maxaase banaanay. Xadiidka hore Anas wuxuu leeyahay yuhuuddu dhaqan waxay u lahaayeen, dhaqan badan bay lahaayeen yuhuuddu. Dhaqankooda waxaa ka mid ahaa gabadhu hadday xayd ku dhacday, Soomaalida qayb ka midna dhaqanka way lahaayeen inaysan la seexan, sariir lama seexanayaan, waxna la cuni maayaan, waynay wax ku cabtana ku cabi maayaan. Yuhuuddu sidaasay ahayd. Soomaalida qayb kamida dhaqanka lana way jirta, maaqa meeluu ka soo gaaray. Day arrinkii baa nebiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Nebigu markaasa wuxuu yihi: isnacuu kulla shayin ila nikaax, wax walba sameeya, laakiin jimaac iyo galma iska ilaaliya, xubinka tarankaa u dhawaanina. Xadiidka marka muxuu caddeeyey? Gabadha hadday xayd qabto waxbaad la cuni kartaa, waxbaad la cabi kartaa, sariir baad la seexan kartaa, bal waxaa weeye istimtaac iyo mubaashara idin dhex mari karta, laakiin jimaac iyo galmo baad iska ilaali, ha u dhowaan halkaa. Marka gaaladu waa labo, yuhuud iyo nasaara. Weliba yuhuuddu gabdhuhu markay xayd ku dhacaan oo xaydku ku dhaco way ka fogaan jireen. Nasaaraduna cagsi wey, gabadhii xayd qabtay u tegi jireen, jimaac iyo galmo. Islaamku marka waa dhexdhexaad, umana tegaysid kamana fogaanaysid, umana tegaysid oo jimaac ma jiro, kamana fogaanaysid, waxbaa la cuniyo la cabi, istimtaac baa laydin dhex mar, way banaanta. Dayib, xadiidka marka wuxuu caddeeyey gabadha xaydka qabtaay in loo galmooday xaaraan weeye. Qur-aankuna sidaasuu u caddeeyey: wayas'aluunaka cani ilmaxiid qul huwa adan factazilu nnisa'a fi lmaxiid walaa taqrabuuhuna xataa yadhurn. Ilahi wuxuu yidhi isaga fogaada, ha u tagini gabdhahaas. Waana xaaraan gabar xayd qabtaay in jimaac iyo galmo lala sameeyay. Culammadu ijmaac bay soo guuriyeen. Ibnulmundir baa soo guuriyey, Ibnu Xasmi baa soo guuriyey, Ibnu Qudaama, Alimaamu Nawawi, Ibnu Taymiya, jamaaca min almufasiriin, culamo fara badan baa soo guuriyey gabar xayd qabtaa in loo galmooday xaaraan wey, bal waa kabiira min kabaa'ir dunuub, waay dembi weyn waay. Ayib, culammaduna waxay sheegeen iyo dhakhaatiirtu, yaa waxaa ka dhalanaya dhibaatooyin caafimaad baa ka dhalan. Gabadhii waxaa laga yaabaa minkeedu inuu dhibaato ay gaarto xagga dhalmada. Waxaa dhici karta gabadhii dhabar furan inuu ku dhaco. Bal culamadu waxay yidhahdeen ninku waxaa laga yaabaa, dhakhaatiirtu ay sheegeen, cudurro, yani maadaama dee meesha xubinkiisii taranka la aaday, cudurro inuu ka qaado, cudurradaasuu saameyn ku yeelan kaadi marinta, meesha kaadidu soo marto, cudurradaasuu saameyn ku yeelan bay yidhaahdeen keliyaha. Marba haddii Ilaahay shaygan kaa reebay, wixii lagaaga reebay dhibkaagaa ku jira, isaga car.
Xadiidka Caaishana wuxuu sheegay gabadha markay xayd qabtee istimtaaca lala samaynayay ilaa qiyaastee. Caaisha wuxuu tiri, nabigu wuxuu oran jiray googorad soo xiro, waan soo xiranayay, kadibna fa yubaashirunii wa ana xaa'id. Marka xadiidka Caaisha wuxuu caddeeyey gabadha yacni xudunta ilaa jilibka laga gaarayo intaa looma dhawaanay, wixii ka soo haray adaa iskale, istimtaac waa ku banaayay. Amaa muxuu ahay eriyadaas xudunta ilaa jilibka iyadoo looma ilaa nabigu wuxuu yidhi googoro soo xiro oranayay. Soo markas marka xadiidkuna sidaas u caddeeyey. Gabadha xaydka qabta marka looma dhowaanayo oo looma galmoonayaan ka wadaaye ilaa ay ka qubaysato. Qur-aankaana caddeeyey oo Ilaahi subxaana wa tacala wuxuu yihi walaa taqrabuuhunna xataa yadhurna faidaa tadaharna he fa'tuuhunna min xaytu amarakum Allah. Soo markas nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum. Taana waxay ku saabsan tahay qaabkaa doontaad ugu tegi. Oo iyadana Yuhuudda gabdhihii ka soo hijrooday Maka ka yimid, muxuu ahay, iyo raggii Maka ka yimid Madiine markay yimaadeen Madiina, Yuhuudda markaa aada u deganayda, ansaarta Yuhuudda waxay ku akriyeen gabadhaada iyo xaaskaaga markaad jimaac iyo galma samaynayso haddaad gadaal ka soo marto, ma ahan yacni dabada maaha, xubinkii baad uga tegi, laakiin farsamo kalaad isticmaaliyo isagoo labadii xubin ay isku aadan yihiin baa laakiin gadaal ka istaagay adugu. Yuhuud waxay yidhahdeen xaaskaaga haddaad u galmooto adoo gadaal taagan ilmo wiirshaa dhalanaya bay dheheen, indha kala qallooca, saasay aaminsanahay. Raggii ka yimid Maka markay dumarkii Madiine arooseen waa la isku rafaaday. Ninkaan wuxuu rabaa xaaskiisi meeshuu doono inuu ka soo maro, gabdhihiina waxay leeyihin war maya, ilmo ina kala qalloocaa dhalanaye hore soo mar. Day marka Ilaahi subxana wa tacala wuxuu yihi nisaa'ukum xarthun lakum fa'tuu xarthakum annaa shi'tum, saa doontaan ugu taga marba dii xubinkii tarankaa uu yahay. Day waayahay. Wa can ibni Cabbaasin, qofkii hadduu sameeyo ka waran gabadhiisii oo xayd qabta ayuu u galmooday, xukunkiisu waa maxay? Horta waa dembi weyn, laakiin maxaa kaloo ku waajibaya? Xadiidkaana ku cadday. Wa can ibni Cabbaasin radia allahu canhuma can inabiyi sala allahu alayhi wasalam, nabiga wuxuu ka wariyey fi ladii ninkii ya'tii u tegayo u galmoonaya imra'atahu xaaskiisa, walxaalna u galmoonaya hiya iyadoo xaa'idun ay tahay tu xayd qabta. Qaala nabigu wuxuu yidhi yatasadaqu wuu sadaqaysanayaa bidiinaarin hal diinaar. Halka diinaarna waa 4 garaam iyo rubuc dahab ah, 4 garaam iyo rubuc ayuu waxaa weye oo dahaba ayuu bixinayaa ganax, aw nisfi diinaarin ama nisfu diinaar ama intaa niski. Rawaahu lkhamsatu baa warisay, wa saxaxahu alxaakimu wabnu lqataan warajaxa gayruhuma. Labada waxaan hayna waxay rajaxeen waqfahu, waqfigiisa oo ah hadalkii Cabdullahi bni Cabaas, laakiin xadiidku waa sugan yahayo imaam Xaakim waxaa ku raacay Dahabi iyo Ibnu Daqiiq Ilciid iyo Ibn Lqayim iyo Ibn Xajar, culamo badan baa xadiidka saxiix waay. Xadiidka marka wuxuu inoo sheegay qofkii xaaskiisa u taga iyadoo xayd qabtaay una galmoodaay, horta koo toobad baa waajib ku ah, dembi buu galay weyne. Labo, waxaa laga rabaa kafaara. Kafaaradaasna waxaa weeye diinaar aw nisfu diinaar. Culamadu marka waxay yidhahdeen see loogu kala qaybin diinaar? Waxay dhaheen xaydkii oo bilaaw ah oo dhiiggii uu badan yahay hadduu xaaskiisa u tagay diinaar buu bixin. Xaydkii oo sii dhammaanayo gabagaba marayo weli ay laakiin ka qubaysanna hadduu u tagana waa nisfu diinaar. Marka adugu kafaaradaana waa laga rabaa, toobadna waa laga rabaa. Xadiidku sidaas oo cadiyay. Bacd alculamaana waxay leeyihin waxba laguma lahaaba, istikfaar baa lagu leeyahy, laakiin xadiid baa meesha yahay. Xadiidka 124 wuxuu ku saabsan yahay alxaa'idu tatruku sawma wasalaa, gabadhu markay xaydka qabto mana tukanayso mana soomayso. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم، rasuulka ilah wuxuu yidhi alaysa idaa xaadat, alaysa arrinku miyuusan ahayn idaa xaadat markay xaydo dhiig ku dhaco almar'atu haweenaydii ay xaydo lam tusalli midaan tukan oo walam tasum midaan soomin soo maaha. Muttafaqun caleyh.
Fii xadiidin bay isku waafaqeen, xadiid tawiilin oo dheer. Xadiidka wuxuu caddeeyey dhammaan culammadoo dhanna ay ku ijmaaceen gabadhu markay xaydka qabto wax salaada oo lagu leeyahay ma jirto, mana tukanayso, mana soo qalaynayso salaada. Soonka soo maaha, soonka isagana laguma laha intay xaydka qabto, laakiin way soo qaleen. Bal u fiirsan naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Ka waran gabdhaha 7 maalmood aynan tukanin soo qalay haddii la oran lahaa? Ya gabdhaha aad aragteen ee salaadihiiba ku rafaadsan, haddii la oran lahaa soo qalleeyaba 7dii maalmood iyo 6dii maalmood, waa min raxmat illaahi subxaanahu wa tacaala. Salaadihii o dhan ilah waa ka cafiyey. Soonkuna waa Ramadaanoo waa sanadka oo dhan ba hal mar waxa dhaafayna waa 6 maalmood iyo 7 maalmood soo qalleeya, way awoodaan. Somaga diinta fudeedkeeda ku tusiyey naxariista Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Xadiidka 125 wuxuu ku saabsan yahay nahyu lxaa'idi can aldawaafi bilbeyt, gabadha xaydka qabta inaysan dawaafi karin beytka Ilaahay. Wa can Caaishata waxaa laga wariyey radia allahu canha qaalat, waxay tihi: lamaa goortii ji'naa aanu nimid Sarifa, meesha Sarif la yidhaahdo waa meel magaceed, xidtu xayd baa igu dhacay, waan xayday, xaj baa loo socdaa. Faqaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nabigaa wuxuu igu yidhi bay tiri: ifcalii samey Caaisha maa yafcalu waxa uu samaynayo alxaaju qofka xaajiga, gayra laakiin anlaa taduufii ha tawaafin bilbeyti beytka xataa tadhurii ilaa aad ka daahirsato oo dhiig intuu kaa go aad daahirsato. Muttafaqun calayhi, fii xadiidin bay isku waafaqeen tawiilin oo dheer, Bukhaari Muslim. Caaisha waxay leedahay lamaa ji'naa Sarifa, Sarifa meesha Sarif la yidhaahdo. Sarifku marka waxaa weeyaan waa waadi ku yaalay Maka dhankeeda waqooyi, waadi ku yaalay baa la ohan jiray Sarif. Hadda magaaladii way ballaaratay, markay ballaaratay Maka unbuuba hadda ka tirsay, oo Maka iyo Madiino, markii Madiino Maka laga tago Madiino loo socdo ayaa lasii maraa, waa meel magaceed. Halkaa markaan soo gaarnay xajna loo soo socdo ayaa waxay tiri xidtu waan xayday, xayd baa igu dhacay. Kadib uu nabigu marka wuxuu ku yidhi ifcalii samey maa yafcalu alxaaju, ruuxa xaajigaa waxa uu samaynayo oo dhan, acmaashuu samaynayo o dhan samey, acmaasho dhan waad samayn kartaa. Oo waa maxay acmaashii soo hartay? Carafad baad istaagi, almabiitu bimusdalifa, ramyu ljamaraatki, almabiitu bimina, alsacyu bayna asafa walmarwa, acmaashii oo dhan samey buu nabigu ku yidhi. Gayra anlaa taduufii, laakiin ha tawaafin bilbeyti beytka ha tawaafin xataa tadhurii ilaa aada hee daahir ka noqoto. Xadiidku marka wuxuu caddaynayaa gabadha xaa'idada ah oo xaydka qabtaay xaaraan waxaa ka ah inay dawaafto, xitaa inuu dawaafka ku jira iyadoo ku jirta haddii xayd ku dhacay dawaafkaasi waa buraya. Sababtoo ah dawaafku sida xadiidku uu sheegayay, dawaafka iyo salaadda waa isku mid, keliya waxay ku kala duwan yihiin markaad dawaafaysa waad hadli kartaa, laakiin salaadda kuma hadli kartid. Soo salaada looma shardiyo weyse qaad iyo inaad daahirta, dawaafkana intaasaa loo shardiya. Xataa adoo weysadu kaa jirtay ma dawaafi kartid, waa inaad soo weyse qaado. Iska wadaa gabar xayd qabtay iyo ruux janaabo qabay. Xadiidku marka wuxuu caddeeyey gabadhii haddii iyadoo xaj ama cumro aaday acmaashii kaloo dhan way samayn markii laga reebo dawaafka beytka Ilaahay ma dawaafi karto, inta kale laakiin waad samaynaysaa. Dayib, laakiin hal masala la isweydiiyaa xilligeenaan. Masalada waxaa weeye, gabadhii waxaa laga yaabaa iyadoo dawaafkii u dhiman yahay haddana inaynan wakti haysan, fiisihii baa ka dhacaya, diyaaradii baa ka tegaysa, dadkii ay la socotay baa dhaqaajin, lama sugayo. Waaga hore moota lagu sugsugaa dhici kartay, gaadiidka adaa wata, adaa maamula, laakiin hadda ma maamushin. Gabadhiina xayd baa ku dhacay, dawaafkiina waa laga rabaa, maxaa la samaynayaa? Shaykhulislaam Ibnu Taymiya iyo ardaygiisi alimaam Ibnulqayim waxay aad iyo aada ugu nusureeyeen, ugu doodeen, waxay yidhahdeen: laa yukallifu allahu nafsan ilaa wuscaha fattaquu llaha ma statactum. Marba gabadhii haddii xaydka ayada aynan gacanta ku haysan, dawaafkiina uu dhiman yahay, Dawaafkiina aynan sugi karin oo laga tegayaay oo culayskaa u yimid, ayadoo xayd qabtay dawaafi, ayadoo xayd qabtee ayay dawaafaysaa, intaa unbuuna uga dhacaya. Sababta waxaa weeye, diinta Islaamka waxaan ku naqaanaa qofkan haddii shay waajib uu ku yahay ama shardi laga rabo oo cibaadada ku saabsan ama rukni laga rabo, hadduu kari waayo kahor, tusaale hadda salaada in istaag lagu tukadaa waa maxay? Soo ruknu min arkaani salaa maaha? Haddaad kari weyso kaama dhacay? Waa kaa dhacaya. Tahaaradii inaad muxuu ahay waxba aynan kaa socon, haddii maantoona wax kaadi kaa socoto ama dhiig ka socdo qofkii ya ama naqasba iska socdoon istaagaynin, waxaan leenahay waxaa weeye soo kama dhacay wixii dhammaan waa ka dhacay. Gabadhaana dhiig baa ku dhacay, ma dawaafi karto, waktina ma hayso ay ku dawaafto, mana sugi karto, waa ka dhacaya intay awooday samayn. Fattaqu llaha masa iyadoo dhiiggii uu ka socdo ayay beytkii dawaafaysaa bay yidhahdeen culammada. Dayib, culammada waaweyn hadda joogtana sidaasay fatwoodeen. Leanna haddii la yidhahdo gabadhii 7 maalmood ha fadhiso, waxaa ka tegay diyaaradiina way ka tegi, waxaa weeye asxaabtiina way ka tegayaan, cillay kusoo dhici, dhibaatooyin badan inay la kulantana way dhici kartaa. Dayib, masaladana waa masalada waayahay. Xadiiskuna intaasuu cadiyey. Wa can Mucaad radia allahu canhu anahu sa'ala nabiya, nabiga wuxuu weydiiyey sala allahu alayhi wasalam, maa yaxilu, waxaa xalaal u ah, lirajuli, ninka, min imra'atihi, xaaskiisa, walxaal hiya iyadoo xaa'idun ay tahay mid xayd qabta. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: maa fawqa alizaari, hoos guntiga wixii ka sarreeya ayaa xalaal u ah. Rawaahu Abu Daawuuda wa dacafahu. Xadiidka waa xadiid daciif ah, laakiin masaladu ka hadlay waa soo marna soo gabadhaadu markay xayd qabto, xaaskaaga, xaaskaan ula jeedaay, xaaskaagu markay qabto xayd, maxaa kuu banaan baa dhahay? Xudunta ilaa jilibka uma dhawaanaysa, inta kale soo maha. Intaa uu xadiidku sheegaya horaan usoo maray. Xadiidka u dambeeya kitaabka wuxuu ku saabsan yahay gabadha dhashay ee dhiigga dhalmada uu ku dhacay ilaa imisay fadhinaysaa salaadii soonkii ka fadhin? Ya Soomaalida waxay yidhahdaan 40kii bay ku jirtaa, soo ma dhahan? Ya 40 bay yidhahdaan. Xadiidkana ku tusi. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha kaanat innufasaau, gabadha dhasha ee dhiigga, xadiis baa ka booday idinku yaalina, hal xadiid baa idinka maqan, xadiidkii 127 idinka maqan waaya. Wa can Ummi Salamata radia allahu canha kaanat innufasaau, gabadhii dhiigga dhalmada qabtay waxay ahayd taqcudu mid fadhiisata fii cahdi rasuulillaahi, xilligii nabiga calayhi salaatu wasalaam, bacda nifaasihaa, umusheeda kadib, 40 yowman, 40 maalmood bay fadhiisan jirtay. Rawaahu lkhamsatu, shantii baa warisay, ila Nasaa-i, Nasaa-i mooye. Wallafdu liabi Daawuuda, lafdigan alimaam Abu Daawuud baa iska leh. Wa fii lafdin, lafdi waxaa ku sugnaa, lafdigaasoo lahu Abu Daawuud u sugnaaday, walam ya'murhaa, ma amrin, annabiyu sala allahu calayhi wasalam biqadaa'i salaati nifaas, gabadha umushay salaadeeda yaa inay soo qallaysaay nabigu ma amrin. Wasaxaxahu alxaakimu baa saxiixii, sidoo kale Imaamu Nawawi baa xadiidka taxsiiniyey. Umu Salama waxay leedahay kaanat innufasaa, gabadha dhasha ee dhiigga dhalmada qabtaay waxay fariisan jirtay xilliga nebiga 40 yowman, 40 maalmood. Dhiigga dhalmada marka ama nifaaska, culammadu waxay yidhaahdeen laysa liaqalihi xaddun, horta yaraantiisa inta uu ku guyi karo xad ma laha, bal waxaa dhici karta gabadhu inay dhasho wax dhiigan oo ka imaan, waa la arkay. Culammadu waxay ku tilmaameen dhibic gabadhu markay dhasho bis hadduu yidhaahdo oo halkaa ku go'ay, horay ka tukan. Waxaa qalada marka 40 baa iska fadhinaya. Soomaalida waxaa maqlaya maa tukatay 40kii weliba dhamaysan bay ku dhihi, wax dhiigana kama socdo la socdo. Muhiimaddu 40 ma aha, muhiimaddu waa dhiigga. Dhibic hadduu yidhahdo markay saa usoo dhasho, hadduu go'o, salaadii soonka baa laga rabaa hadday awoodo soonka weliba, salaada laakiin mar walbaa la rabaa soo ma. Laakiin muddada ugu dheer waa maxay? Xadiidku wuxuu caddeeyey waa 40.
Xadiidku muxuu caddeeyey? 40 buu caddeeyey. Akharu lculamaa'ina sidaasay mareen. Cabdullaahi ibnu Cabaas baa laga wariyaa. Alimaam ibnu Cabdilbari wuxuu yidhi: waa qowlu saxaabati walaa mukhaalifa lahum, walaa mukhaalifa lahum minhum. Yacni saxaabada nebigu waxay ku tageen gabadhu haddii dhiiggeedii uusan goyin markay dhasho, inta ay sugi karto salaad iyo soom waa imisa? Waa 40 maalmood iyo habeenadood. Sidoo kale alimaamu Shawkani sidaasuu sheegay oo wuxuu yidhi adilada ku soo aroortay gabadha dhiigga muxuahay dhashay dhiigga ka socda muddada ugu dheer waa 40. Lamaanka axaadiista kusoo aroortana ama adilada kusoo aroortana waa la daliilsan karaa, waana qowlka xooga badan waa ee daliil kale. Amaa madhabkeena Shaaficiyadu isagu wuxuu qabaa 60. Madhabkeena Shaaficiyadu waktiga ugu dheer ee dhiiggu socon karo gabadha ka socon kara waa 60. Oo see ku keenteen baa layidhi? Waxay yidhaahdeen waa istiqraa, wadamado dhan baan soo marnay, Ciraaq baa la tagay, Suuriya la maray, Maka, Madiina, wixii dumar meelaha jooga dhan baa la waraystay. Dhiiggii dhalmada intii ugu badnayd uu kaa socday mise ahayd? Gabdhuhu waxay u gateen bay dheheen 60. Laakiin daliilkaasi waxaaba yaalla meesha, he xadiid baaba yaallaba. Xadiidku wuxuu odhanayaa 40. 40 haddii gabadhu markay gaarto dhiiggii sii socdaay u joojin mayso, way qubaysan, way tukan hadduu doonaa socdo. Laakiin 40 ka hor hadduusan goyin ma tukanayso, waa inay 40 ka sugto intuu socdo. Hadduu go'ona xilliguu doono baa ku go'ay, way tukan. Laakiin 40 hadduu dhaafaaye khalaas, way qubaysan wayna tukanaysaa, dhiiggaasina markaa xukun kalu qaadanaya. Taa waa masalada. Masalo kaloo muhima, markii la leeyahay gabadhaani way dhashay, ma inay bini aadam qaylinayo orday dhashaa? Maya. Gabadhu hadday dilanto, yaa goormay qaadanaysaa xukunkii gabadhii muxuu ahay dhashay? Madhabkeena Shaaficiyadu waxaa weeye gabadhu marba hadday dilanto, ama xinjir ha maxaa weye ha dhasho, ama cad hiliba ha dhasho, ama bini aadam dhammaystiran ha dhashee, dhiigga markaa yimaadaayey waa dhiiggii dhalmada. Gabadhu mana tukanayso mana soomayso. Madhabka Shaaficiyadu waa sidaa. Laakiin madhab kalea jiro, laga yaaba inay aada u maqasheen, oo waxaa la fiirinayaa gabadhu markay dilanto ilmaha ka yimid baa la fiirinaya. Haddii suurad bini aadam uu leeyahay, oo waxay ku sheegeen 81 maalmood hadduu jiro ilaa 90 maalmood hadduu jiraayo, dhiiggaasi waa dhiiggii dhalmada, gabadhu ma tukanaysa mana soomayso. Haddii 90 maalmood ama 81 maalmood uu ka yar yahayna, yaa dhiiggaasi dhiiggii dhalmada ma ahane, way soomi wayna tukan. Madhab kale wey. Laakiin anigu intaan maqlay culammadeena magaaladu kan dambay fatwoodaan oo gabadhu hadday dilanto wixii ka yimid baa la fiirinaya. Hadduu suurad bini aadam leeyahay, gacan baa la arkay, madax baa la arkay, lug baa la arkaa, waxaa la leeyahay dhiigga kaa socda waa dhiiggii dhalmada, salaada ha u dhawaan. Haddii laakiin xinjir iyo cad hiliba iyo wax noocaasa u yahay, waa iska qubaysanoo salaadeedee ayay tukanaysaa. Taana waa masale kale. Masale kaloo muhiim ah oon dadku aada ugu baraarugsanin, masalada waxaa weeye addam aladi yakhruju qabla alwilaada. Gabadhu markay foolanayso oo fooshu ay hayso, dhiigga ka imaanaya muxuu yihi horta? Waxaa dhacday gabadhu maalin iyo 2 maalmood inay foolanayso iyo ka badanba, dhiigna uu ka socdo. Dhiiggaa ka socda muxuu yahay? Dhiiggaa gabadha ka socdaay diinteenna fudaydkeeda markii la fiiriyo, culamo badanna ay rajaxeen in la yidhaahdo dhiiggaasi waa dhiiggii dhalmada. Haddaan dhaha, maadaama gabadhii fool ay hayso, dhiiggaan ka hadlayna waa gabadhu markay foosha qabato. Laakiin haddii wax foola haynin oo 7 bilood iyo 8 bilood meelaha ay maraysa, foolna aynan qaban, dee dhiiggaasi dhiiggii dhalmada ma noqon karo. Gabadhii fool baa qabatay, nabarkii baa qabtay, dhiigna waa ka yimid. Dhiiggaasi la mid wey in la yidhaahdo dhiiggaasi waa dhiiggii dhalmada oo soo hormaray. Markaasi bimacnaa salaad laguma laha maalin iyo 2 maalmood, 3 maalmood ha foolato, leanna dhiigga ka socda waa dhiiggii dhalmada. Haddaan dhahno dhiiggan ilmaha intuusan soo bixin imaanaya dhiiggii dhalmada ma ahan, sida madhabka Shaaficiyadu u qabaay, bimacnaa gabadhii ayadoo foolanaysa salaaddii laga rabo.
Labada maalmood ay foolanaysa salaada waa laga rabaa, saasaa soo bixi. Waa masala khilaafiya, waa masala khilaafiya wey. Marka culamo fara badan waxay fatwoodeen, Sheekh Maxamed Saalix Cuthaymiin, Cabdiraxmaan Sicdi, muxuu ahaay, lajna daa'ima, waxay fatwoodeen gabadhu nabarkii markuu qabto foosha, dhiigga ka imaanaya waa dhiiggii dhalmada, saa daraaddeed wax salaada lagu leeyahay ma jiro. Waxaa laga yaaba gabdhaha qaarkood fooshu inay habeenkii qabato, maqribkii maqribka la dhasho, meeqa salaada ku jirta? Ya iska daa aduu salaada, xataa waxay samaynaysa war wahayninba. Marka diinka fudeedkiisa markii la fiiriya, qoolkaas ya ayaa fudud. Madhabka Shaaficida wuxuu qabaa laa nifaasa ilaa bacda alwilaada, dhiig dhalmo wuxuu imaan karaa bini aadamku markuu soo baxo, ilmuhu markuu soo baxo dhiigga yimaadaa dhiig dhalmaa, waxa ka horreeya dhiig dhalmo maha. Bimacnaa gabadhii waxaa laga rabaa salaadii waa laga rabaa ayaa soo gelaysa halkaa. Kitaabka marka halkaasuu inoogu dhammaaday. Ilaahi subxaana wa tacaala waxaan weydiisanaynaa culimmadii kitaabkaa qoray, gaar ahaan Xaafid Ibn Xajar baa kitaabka qoray, Kitaabu Tahaara min Buluuqi Lmaraam buu ahaa. Ilahi subxana wa tacala dembigiisa alla dhaafo, qabriga Allah waasiciyo, annagana wixii aan qalanay Ilaahi subxaana wa tacaala Allah inoo dhaafo. Idinkuna waad dhegaysateen, waad sabirteen, Allah idinku anfaco, ajarkiisana Allah idinkama qadiyo. Wallahu subxaana wa tacaala aclaa wa aclam.